اللهم جملني بقلب رحيم وعقل حكيم ونفس صبورة، واجعل بسمتي عادة وحديثي عبادة وحياتي سعادة وخاتمتي شهادة.
Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa howsha nadaafadda ee aan qabto maalintii iyo routine yar oo fudud. Ugu horeyn, meeshaan waa nadaafadda adduunka. Waxaan rabaa inaan meeshaan oo waji dhaq ah oo lagu cadeysto aan soo nadiifiyo. Waxaan u isticmaalayaa waa gloveskaas. Gloveskaas aada u jeclahay. Haddii loo fiiriyo maxay ahayto istiraashada ama oo caadiga, ayada isaga ayaan ka jeclahay, waayo si fiican ayuu u clean gareynaa, si fiican ayuu u nadiifinayaa. So asaga ayaan u isticmaali doonaa iyo waxyaabo kale oo nadaafadda loogu talagalay, haduu Ilaahay yiraahdo. Saan ognahay, meelahan oo kale waa meelaha maalin walba in la dhaqo ay tahay, ma ahan wax oo isbuuc oo kale lala sugi karo, oo waa in maalin walbo aad nadiifisaa. So si fiican ayaan u dhaqi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Qayb yar oo kamid a ayaan duubay oo ilaa iyo dhulka meelaha dhan ayaan sii nadiifiyey. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mar walba mahad iska leh. Ilaahayna siiye awoodda aan wax ku qabsaneyno oo aan ku dhaqaaqeyno. Ilaahaas ayaan mar walba u mahad celineynaa. Alxamdulilah, mar walba isaga ayaa mahad oo idil iskale. So intaas kadib waxaan imaaday meeshaan. So waxaan rabaa alaab bahalkan oo ii saaran yahay barafuunada iyo catarada in aan nadiifiyo. Asaga mar walba waa in busta laga jafo, haddii kale wuxuu noqonayaa bus zaaid ah ama zaaid ayuu u wasaqoobayaa. So waan nadiifinayaa. Bahalkan aan ku nadiifinayana waad arki doontaan oo waan idin tusin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. So qoyaan ayuu leeyahay, qoyaan fiican ayuu leeyahay, oo haddii aad ku nadiifisid bustana wuu ka qaadayaa, si fiicanna wuu clean gareynayaa. So haddii aad heli karto baalka muraayadaha lagu nadiifiyo waad isticmaali kartaa, laakiin aniga midkan ayaan aada u jeclahay, si qurux badan ayuu iigu nadiifiyaa. So mar walbo isaga ayaan u isticmaalaa, maasha Allah. Miisaska waxyaabaha dhan haddaa u isticmaashay bahalkan aada u fiican yahay, maasha Allah, qoyaanna wuu leeyahay. So meelaha muraayadaha ah iyo meelaha badanaa busta ay gasho mar walba ay fiicanta inaad gacanta marisid. Waxaan isticmaalayaa waa bahalkan la yiraahdo wipeska ciyaalka ayaan isticmaalayaa oo noocaas ah. Kadibna waxaan soo qaatay dhammaan barafuunada iyo kana waa inaan busta aan ka jafo ka tirtiro. So sidaan mar walba waan sameeyaa, ayaa marka aan joogo, markii maalmo aan joogaba waan sameeyaa. Dhammaan barafuunada sidaana usoo tirtira oo usoo nadiifinaya. Midkan hadda aan nadiifinayo aada u jeclahay, waa barafuunada tinta mid ka mid ah. So cataro dad isticmaalaa jiro oo catarkaas hadda ka dambeeya oo kale, laakiin barafuunadan aaday u fiican yihiin, caraf yar oo degan oo maasha Allah waaye. So tinta haddaa u isticmaashid innaba caadi maaha. Catarada waxaa laga yaabaa inay xoogaa adag yihiin oo kale, laakiin barafuunadan waa caraf degan oo maasha Allah ah. So kan oo kale waa barafuun caadi oo jirka. Dhammaan sidaana kusoo wada wadaya, waan kusoo nadiifin doona hadduu Ilaahay raali ka noqdo.
Kadib waxaa la gaaray xilligii qadada la karin lahaa. So meeshaana waxaan rabaa inaan kasoo tuuro qado yar oo aan waqti badan qaadanaynin. So baasta yaraa rabaa inaan kariyo. Baastada meeshaana iigu karsameysa. Waxaan u sameyn doonaa suugo yar. So hilib shiidan ayaa meeshaan rabaa inaan ku kariyo. Saliidii, basashii, wixii dhan, hilibkii shiidna ayaan kusoo shubay. So waan isku soo huuriyey xoogaa. Waxaan ku darayaa yaanyo iyo tuun aan isku soo shiiday. Aniga tuun badanaa jeclay inaan badanaa raashinka ku daro, laba xabo, saddex xabo, afar xabo, fahanti, wax badanaan jeclahay. So in muddo ay karsameysay kadib waatana hadda diyaar inoo tahay oo way bisishahay. Suugada inay bisishahayna waxaan ku ogaan kartaa inay saliidda ay sidaan usoo tufto. Haddii ay sidaan saliidda usoo tufto waa diyaar, laakiin saliidan aniga waan u baahanahay. Wixii aan u badiyey waxaan rabaa inaan kor uga daro baastadii aan hadaaya kariyey. Qayb kalena waxaan ku shubi doonaa weel. So mar walba way fiican tahay inaan badarka ama suugada marka hore saliid fiican aad ku karisid. So baastadii waa tanaa oo inoo soo karsantay oo inoo soo bislaatay. So waxaan kusoo darayaa saliidii oo suugada, saliid aada u carfeyso oo maasha Allah waaye. So aniga mar walba aada u jeclahay inaan baastada aan ku darsado suugada oo saliideeda, suugada saliideeda inaan ku darsado aada u jeclahay. That's why aan marka hore wax fiican ugu daraa. Waxyaabaha aan ku jeclaaday waxaa ka mid ah, marka koowaad, midabka oo qurux badan oo gaduuda ii siinaysaa. Midda labaad, caraf ayay ii siinaysaa maadaama aan tuun ku daray, kabsar, waxaasoo idil ay leedahay. So waxay leedahay, waxay siinaysaa baastada caraf maasha Allah. So hadda waxaan kusoo dari doonaa baradho aan si yaryar usoo jarjaray. Baradhada zaaid uma waaweyno, yaryariisa usoo jarjaray maadaama hilibka uu hilib shiidan uu yahay, ma fiicna baradho dhaadheer. So waxaan kusoo daray baradho aada u yaryar oo hal xabo camal ah. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mar walba mahad iska leh nicmooyinkiisa nagu irsaaqay. So ugu dambeyn waxaa la gaaray xilligii galabka oo guriga la carfinayay. Haddii intaan aad soo gaarto waan kaaga mahad celinayaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteena.